Waa tababare iyo macal ciyaartooydooda oo khamaar kusoo dhigtay sanadkan United in aysan laba kulan isku xigtay aysan badinin. War waxaan koox ma ahan Manchester United. War koox Wolves oo 20aad ku jirta oo kulankeeda aad dili kartid, aad ka badin kartid, inaad chance dhibic inay kaaga qaadato garoonkaaga inaad siiso, war maxay tahay? War ciyaartaan aan usoo noqdo. Arsenal waaweynka, heer Arsenal waaweynka. War Arsenal io aamina. War sanadkan yaa i aaminaya oo meeshaan ku jiro oo heer Arsenal ahayn? War Arsenalshan sanadkan waa lagu gubanaa, horyaalkay u socotaa. Diid mase yeel, aday kuu taalaa. Aston Villa gambar u dhigata maho, muudaa lagu geliyey. Muudgal, ma hadli kartid. Taageero Arsenal aa xarakeyn kara sanadkan, taageero Arsenal lee xarakeyn kara. Afar gool kooxdii Aston Villa eed. Yaa ku dhahay Aston Villa way adag tahay? Yaa ku dhahay Aston Villa Emirates ay ku dhiiranaya sanadkan? Kooxda keliya ee garoonkeeda aan habe xataa kaa geleynin inaad kusoo badiso waa Arsenal. Waa kuu taaganahay Arsenal. Sidoo kale kooxda Chelsea iyo Maresca. No Maresca, haddaa wax ka sugoosid taageero Chelsea haddaa tahay, waxba ha sugin, isku dhufdhufo, iska bax. Kooxdan Chelsea meel ay u socoto haba yaraatee ma jirto. Manchester iyo Chelsea waxba isma dhaamaan, waa isdaba joogaan haddaba, diris waay, mala kala dhaqaaqin, dhibicii dhibicaa qaadane. No, wax yaala ma leh. Makuu falanqeeyaa? Subscribe ii dheh, wadada 100,000 aa saaranahay. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Like ii saar videoga, ii share garee, soo dhawaada. Manchester United waxa u ciyaara iyo macal tababara Ruben Amorim, nacladaa ku taal. War waxaan ku dhacaawo madax xanuun ee igu seexiyeen waa yaabanaa. Maxaa yeelay, war caawa sidaa niyadda u dhistay aan isdhahay kooxdan Wolves caawa waa ka badinaysiin. War koox 20aad ku jirta oo gurigaaga kugu imaaday oo waxaan ku dhahay ciyaar aad dili kartid oo kalsooni aa haysatid taageerayaashaada hortaada, sidee dhibic kaaga qaadatay? Midda kale, ciyaartooydan maxay tahay xasidnimada ku jirta oon kubadda isku baaseynin markii afka hore kubadda goosha la imaado? War maxay tahay? War Dorgu nacaladaa ku, war Dorgu, war caawa naclada len wadaa igu qaata. War Dorgu, Dorgu iyo Dalot inteeba laba garab ii saaran yihiin, io aamin. Mucaarad haddaa tahay iyo muxaafid haddaa tahayba, United waxba ha ka sugin, waa ku baryaa, waxba ha ka sugin, ka daneyso. War waxaan ku dhahay, war Dorgu mid la dhahay kulanka hor waa ammaane, isla kulankaasa waxaan ku dhahay caawa waa ammaanooya, kulanka kale soo socdana waa ku caynaa. Kan ma dhicino, waa dhacday. War kubadda ma baasaayo, wuxuu rabaa Cristiano Ronaldo inuu iska dhigo number 7 camalaaba loo ciyaarsiiba caawa, number 7 camal. War booskan Dalota xataa kaga fiican Amorim, Dalota xataa kaga fiican booskan. War Amorim naftirkiisaba cabtooy caadi waaye, anagoo na wareerinayo maskaxda inuu naga caddeeya rabaa. Kan wax ku dhex jira male Amorim. War arrinta Dalot asiga kala bedel labada, ninkaan dhinacan ku fiican, ninkaan dhinacan ku fiican yahay, maya, waa kala bedela. Anoo marka Christian iska kaa dhidhigaa saasoo kubadda dhadhadha. War Benjamin Sesko laacib waay, war Sesko laacib waay, laakiin xasidiin oo dhexda ugu jiraa. War kubad oo ninkan Dorgu ma aragteen oo Benjamin Sesko oo siin karay oo gool cad ee ahayd oo dhalin lahaa, waa la shuuday. Waxaa kuu saar ninkii Cunha xasisana xasisana, laba nin saddex ninaa lasoo dhaafaya, waa lasoo dadaala, dididid, saaxiibadiis ma la siinayo. Caawa laba ilmaa lasoo geliyey, cunugan Falaajar dhal iyo cunug madow oo timaha u dabanaa lasoo geliyey. Ninka Sameero la dha caloolweyn caawa kugu dheganahay. Casemiro kubadda dhanka Dorgule loo soo wadaa, dhankan ilmahan kalsooniba lagu qababa, kubadda maba loo dhiibaa. War ninaa garoonka soo gasta, maxaa kaa gala? Kubadda sii cunuga, ma siinayo kubadda, intaa ku celcelinaa. War no Manchester, war Manchester United khamaaray kusoo dhigteen ciyaartooydan, khamaaray kusoo dhigteen iyo aamina iyo tababara. War ciyaartooydan miyaysan ahayn ciyaartooyda Newcastle la dagaalantay? Newcastle 1-0 kuwii ugu badiso ma ahan kuwaan Manchester u ciyaaraya. Nin sagsela dhaa maba is usi karaba, gadaashiisa usi karinba, goolo ii dhali maahane, maxay ii tarta gooshiis? Kubad ma soo raacanayo, ma dhiibaayo. War no Manchester waxyaala male, aan ku kala tagna niyo. War no maskaxda intaanan beelin, Manchester aan ku kala tagno. Wallahi caawa madaxa i xanuunay United dambo aniga. War no kooxdan mana ka dhaaran karne, maana dhaaftiniyo, ma dhaafaniyo. Wallahi billah, war kooxdan markaan daawado hadda saam u xanaagsaniyo, ciyaarteed beri wixii ka dambeeya waa sugi la ahayba, waa raadina. War United samee soo galoosaa? War waxaan oo dhiiggeenay ku tilaalantaa. Wallahi meel aan kaga aadnana male kooxdan Manchester. Hal iyo halay ciyaarta kusoo dhamaatay.
Saxiyaa noo dhaliyay ninkaan, Heavena ka caabiyey, gool madaxa nagala dhaliyay. Ninka kubadda dhaliyay dhama la raacinayo, nin kalaa shan nin lagu raacanaa. No, Manchester caawa kubad igama raacin, inaan daawadana ma ahayn. Iga dhaafniyo madax xanuunka meeshaas aan ku dhaafo. Arsenal waaweynka waa idiin taaganahay. Arsenal waaweynka, war Arsenal horyaalay u socotaa. War i aamina. War aniga ilaa hadda mucaaradka mii aaminooyin. Foose balanta maa noogu baxday, gambarka maa noogu baxday ay dhooyin. Ilaa hadda mucaarad le gambarka igu haaya. Ani mar horaa isdhiibay. Arsenal i aamin, sanadkan horyaalay u socotaa. War meeqaa idin dhooya? War Arsenalshan waa madax adag tahay sanadkan. Kalsoonida ka muuqata kalsoonidii sanadihii lasoo dhaafay oo kale ma ahan. War Arsenal sanadkan gambar looma dhigan karo. Aston Villa u dhiganayna. Unai Emery unbeaten waa gurigaaneed, wax guuldara ah weligiis kuma soo gaarin. Aston Villa u dhiganaynaa. Arsenal waa la jajabsanaa caawa. Aan naftirka ciyaarta mucaaradka intaa taladooda qaata 1-1 kuu dhahay. Maxaa ii raacday? Afar gool yaa ku dhahay Aston Villa way adag tahay? War Arsenalaa ka adag. Sanadka kulankii 2-1-ka oo nasiibka aakhir sac laga dhalinaya ma anaga niyadda noo geliseen mucaarado. War kooxdan waxba lagama qaban karo. Unai Emery caawa daangala dubta camalaa laga dhigtay. Oo Allah, Arsenal banooni la garaacaayo. War banooni la garaacaayo. War aniga iyo aamin, Emirates yuusan damac kaa soo gelin. Emirates dadku waa lagu duugaa maahine, adoo socotid oo naf kugu jirta ma kasoo baxaysid, waa lagugu soo duugaale. Afar goolaa laga dhaliyay. Ciyaartiina ma daawanen. War ciyaartiina inaad daawadaa ii dhaanta wallahi. Manchesterta intaa daawo lahaa. Waxaan ku dhahay Arsenal waa raaxaysatay. Gabriel Magalhaes geesigiyaa soo laabtay, libaaxi. Kubad madaxa, kubadda madax ma aheed? Ha, madaxay aheed. Mee waxaan kasoo fiiriyey kubadoo dhaliyay ninkii Zubimendi, kubad oo ka caabiyey ninkii Odegaard, kabtanka. Wallahi ninkaas Odegaard banooni sidii loogu shanleynayo caadi aa loogu shanleynaya kubadda. Sidoo kale ninkii Trossard goolna waa la caabiyey, goolna waa la dhaliyay. Waraa cunugan timaha cirada afka hore ka leh caadi ma ahan. Trossard, Eze iyo Gabriel Martinelli iyo kulli wuu ka fiican yahay. Laacib laacib dhalay waa kan bedelada u shaqeeya waa ninkan. Haddii lagu soo bilaabana wuu kuu shaqeynaa, haddii keed lagu soo bilaabana oo lasoo gelin wuu kuu shaqeynaa. Declan Rice yaa ku dhahay Rice loo dhutinaa? War Arsenal shaa ma istaagayso hadda seasonka intoo hadda socday. Meeqa dhaawaca galay Arsenal? Arsenal sanadihii lasoo dhaafay aa daawaneyni waa Arsenal oo hal nin hadduu ka dhaawacmo dhutin jirtay, niyajab ku dhici jiray, Arteta isdhiibi jiray. No, koox go-aan soo wada qaadatay sanadkan, diyaar u ah dagaal iyo awood inay kooxdan ay ku muquuniso kooxaha Premier League. Hull City waaye, tabartaadiiyo ku ciilinaa la dhahay, anigana tabarteedan ku tashanaa. Arsenal waa idinka haray. 4 gool iyo 1 miya ciyaarta ku dhamaatay? 4 gool iyo 1 miya ciyaarta ku dhamaatay? Hambalyo heer Arsenal, sanadkan sanadkiina waaye Arsenal. Allah Allah, habeenkaasay u noolaa doona Arsenal horyaal luxees. Hambalyo heer Chelsea. Heer Chelsea iyo Manchester diris waaye, walaalo waaye. Waxayba taagan yihiin aan kala dhaqaaqin, diriska diris xalaalaa nahay, aan kala dhaqaaqin. Dhibic qaada, dhibican qaadana. Habeenkan badi badi, habeenkii nagala badin oo guuldarada waa wada qaadanaynaa. Caawana miin dhibicay qaateen iyagoo isku dhibco ahaa. Midda kale, Maresca hadday rajo kuugu jirto, taageero Chelsea haddaa tahay, Maresca wax kasoo socda male. War laba goolaa ku hormartay, laba goolaa ku hormartay, isla markaa lagaa bareejiyey. Waa saartay, daqiiqadba kasoo wareegan waa lagaa bareejiyey. Cunugan Sancho aa laga dhali, aa ka dhali goolka, maya, goolhayaan Sancho eber waa wax ku dhex jira male. Midda kale, Chelsea afkeeda hore sakiin wax saraba ma ku jiraba, laakiin kubadda waa garaacaya. Estêvão iyo Palmer iyo Garnacho iyo kubadda waa lasoo waala, waa lasoo gala, waa lasoo jijibina. Waxaan ku dhahay kooxdan Bournemouth baaba-a laga dhigay, baaba-a loo daaray. Wallaahi adkeysi caawa hadday koox adkeysatay, Bournemouth adkeysatay. Waraa Bournemouth kubad weerara waxaa loogu qaaday hola, goolki waa ka dhalan waaye. Chelsea gool waa u dhalan waaye, laakiin waa ciyaartay. Chelsea waa ciyaartay, goolkaa diiday, laakiin goolaa diiday. Taas ma marsiyood idima noqonayso. Adinkoo gurigiina joogtiin Bournemouth inaad 3 point ka qaadan weyseen, taas waxay ka dhigan tahay Maresca culeyska inuu kusii kordhay. Marescana kooxdan meeloo u wada male. Kooxdan Chelsea iyo Maresca ha kala tagaano, taasaa ani ujeedaa. Maresca wax ku dhex jiro mis wax kasoo naasacad ma jirto heer Chelsea. Wabilaahi towfiiq.